Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta warbaahinta ugu warramayey xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa ka hadlay xaaladaha abaarada laga soo sheegayo gobolada bariga Somaliland iyo xaaladda guud ee nabadgelyada Somaliland. Waxaana ugu baaqay xukuumadda Kulmiye inay si degdega wax uga qabato xaalada colaadeeda ka soo cusboonaaday deegaanada xeebta gobolka Awdal. Ugu horeyn, isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhib qaba ee reer Somaliland in Ilaahay dhibta ka qaado, inta kalena wixii khayr qaban Ilaahay khayrka u siyaadiyo. Waxaa dhowaan gobollada bariga laga sheegay abaar inay ka bilaabantay, iyadoo shalayna halkan uu roobkii bilaabay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gacantiisa isagaa lagu abaahay baxaaye inuu abaarta dadka si degdega uga soo jabiyo. Alxamdulilah, Somaliland nabadgelyadeedu maanta, inkasta oo sanadkii hore dhibaatooyin bariga ka dhaceen oo Ceel Afweyn iyo Soolba dhibaatooyin ka dhaceen, oo qaarkeed dhibaatooyinkaasi gudaha dalka lagu xallin waayo, dariska lagu soo xalliyey, foolxumana ay ahayd, haddana maanta waa nabad. Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan imiga oo cusub gobolka Awdal xeebtii xeebihiisa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in dowlad iyo dadkaa walaalahee wada dhashay dhammaantoodba laga howlgalay iyo ciddii kale xil iska saarasaba, arrintaasina intayna sii fogaanin sida ugu habboon ee ugu cadaaladsan in loo xalliyo.
Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo hadalka sii wata, ayaa sidoo kale waxaa ku hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ku yimid ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo khudbadihii uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu si weyn isku dul taagay doorashada golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay ambasadoorku inaanay marnaba shacabka gobolka Awdal aqbalaynin in doorashada loo galo tirada hadda u fadhida golaha wakiilada Somaliland gobolka Awdal.
Madaxweynuhu dhowaan buu gobolka Awdal yimid, magaalada Boorama, ee shirkii golaha dhexe ee xisbiga. Dadweynaha gobolku aad bay u soo dhoweeyeen, wayna ku hambaliyeen in gobolka lagu qabto, iyadoo magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaan u aragnay oo reer Awdal u arkeen beerlaxawsi doorashada soo socota ee golaha wakiilada oo madaxweynuhu soo wado oo soo kootarabaaninayo in lagu galo tiradii hore. Madaxweyne, reer Awdal waxay ku leeyihiin ammaanihii hore, beerlaxawsiyadii hore iyo waxalla wixii oo dhan 7 sannadood aan suganay hore waxbaa ugu weynee, waxaan sadkayaga ahayn qaadan mayno. Haddaad la soo socoto 13-kii iyo wax u dhow toona, doorashada iska daayo, 13-ka xildhibaan baa noo fadhiya.
Maxamed Cali oo Cabdi oo hadalka sii wata ayaa waxa uu si weyn uga deeriyey duruufaha ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland, oo sheegay in hadda ay marayso halkii ugu adkeyd. Waxaan ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato shaqalaanta baahsan ee ka jirta dalka.
Somaliland maanta waan ka warqabnaa maciishada noloshu iyo sicir bararku halka ay marayaan. 80% inaan ka yarin dadweynaha reer Somaliland waxaa laga yaabaa hadday hal mar dabka saaraan inayna mar kale wax ku noqon. Waa iskuma ega oohinta gaajoonaya, ilmaha gaajoonaya iyo ilmaha xanuunsanaya hooyintooda iskuma ega. Calaacalka hooyadaad ka garan kartaa. Dowladdu halkaa way ka gaabisay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan nimanka ganacsatada iyo cidda waxhaysataba. Dad islaamaynu nahay, adduunyadana ninka soo ururiya uu iskaga tagaa iyadoo halkii tuulane ha la isku naxoo, sidii diintu tidhi 40 guri dhinac walba war ha laga warhayo.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.